Tani waa qiso iyo dhacdo si dhab ah u muujinaysa awoodda ay leeyihiin burcadbadeedda. Ma aaminaysaa afar wiil oo Soomaaliyeed oo wata afar qori oo AK-47 ah ayaa la dagaalamaya kumanaan ciidamo Navy Maraykan ah iyo maraakiibtooda? Virginia oo ka tirsan Maraykanka ilaa iyo Gardafuu oo Soomaaliya ah ayaa hal mar waxaa gaaraya baroorta iyo cabaadka ka imaanaya ciidamada Maraykanka, waxaana wiilashan burcadbadeedda ah ay u bareerayaan inay gacanta kusoo dhigaan mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn Maraykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan like saara, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina, hana naga hilmaaminina inaad kusoo biirtaan barteena YouTube-ka. Bilowga filimka ayaynu ku baranaynaa ninkan oo lagu magacaabo Richard Phillips, islamarkaana gurigiisa ayuu ka shaqo tegayaa, xaaskiisa ayaana horay usii raacaysa, waana ay sagootinaysaa. Richard Phillips waxaan ogaanaynaa inuu yahay kabtanka markab lagu magacaabo MV Maersk Alabama, oo ah markab aan hubaysnayn oo xamuulka ka qaada dekada Salaalah ee Cumaan, isaga oo amar u haysta inuu maro marinka Gardafuu oo ka tirsan Puntland, Soomaaliya. Ujeedkiisuna uu yahay inuu gaaro magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Richard inta uusan markabka dhaqaajin waxa uu la tashanayaa caawiyaashiisa. Marinka ay marayaan, khataraha ka jira iyo wax walba oo quseeya ayaa loo sharaxayaa. Haddana waxa uu diyaar u yahay inuu markabka uu dhaqaajiyo Richard Phillips, isaga oo kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya, rabana inuu kaga sii gudbo Mombasa, Kenya. Dhinaca kale waxaan baranaynaa burcabadeed Soomaali ah oo markaasi u diyaar garoobaya in ay badda galaan ayna soo qafaashaan maraakiibta maraya badda Soomaaliya. Dhallinyaradan oo ah kuwo u diyaarsan dhaca maraakiibta halkan ayay ka dhaqaaqayaan. Cabdiweli Muuse waa hogaamiye weyn oo ah majixinjixe ahna hogaamiyaha koox burcadbadeed ah. Dadweynaha halkan jooga oo dhami waxa ay tartan ugu jiraan in ay ka qayb noqdaan kooxda oo wadanayo Cabdiweli Muuse. Ugu dambeynna waxaan aragnaa inuu xushay koox dhalinyaro ah oo uu kalsooni ku qabo in shaqada qafaalashada maraakiibta ay ku wacan yihiin. Dhanka kale, Kabtan Richard Phillips raadeelka markabka ayuu ka arkayaa laba doomood oo kusoo daba jira, isla markaana bannaanka ayuu usoo baxayaa si uu u eego intay u jiraan iyo tirada dadka saaran. Indheheenna ayaana qabanaya Cabdiweli Muuse, Weliid Cilmi, Nuur Naaji iyo sidoo kale Aadan Bilaal iyo koox ay wataan oo dooma nuuca dheereeya ah kusoo bursanaya markabka. Xawaare aan caadi ahayn ayay ku socdaan. Richard caawimaad ayuu dalbanayaa, waxa uuna ogyahay in burcadbadeedu ay dhegeysanayaan isgaarsiintiisa raadyaha, sidaa darteedna waxa uu iska dhigayaa inuu la hadlayo markab dagaal, isaga oo dalbanaya taageero dhanka hawada ah, weliba si deg deg ah. Cabdiweli Muuse waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqa markabka, sidoo kalena saaxiibadiisa waa kuwo u diyaar garoobay weerarkii ugu adkaay oo markabka ay ku weerarayaan. Richard daqiiqad weliba cabsida ayaa kusii badanaysa maadaama ay kusoo wajahan yihiin doomaha burcadbadeeda. Matoorka doonta ayaa ka halaabaya kooxda. Cabdiweli iyo Richard si toosa ayay isku arkayaan. Intaas kadibna Richard dhammaan shaqaalaha ayuu ku wargelinayaa inay jirto khatar weyn ayna weerar ku yihiin laba doomood oo burcadbadeed ah. Si weliba habeen ayay noqonaysaa, burcadbadeedana doontooda ayay samaysanayaan. Matoorka waxaa hagaajintiisa u xil saaran Cilmi, sidoo kalena waxa ay diyaarsanayaan jaranjarooyinkii ay markabka ku kori lahaayeen. Habeennimo ayaa shaqada dhanba la dhammaystiraya. Cabdiweli waxaa mucaarad ku ah xariifkan, waxaana uu isku dayayaa inuu la xifaaltamo. Bistoolad ayuu iska soo jarayaa xariifkani, balse Cabdiweli oo ah manaxe ayaa bir aad u xoogan madaxa uga dhufanaya, sidaasi ayuuna ku miirbeelayaa xariifkani. Markabka subaxan waa uu dhaqaaqaya, waxaana aragnaa Cabdiweli Muuse, Weliid Cilmi, Nuur Naaji iyo Aadan Bilaal oo ah afar manaxe islamarkaana u diyaar garoobay weerarkii ugu adkaay ee markabka ay ku qaadi lahaayeen. Cabdiweli si toosa ayuu gacanka ugala hadlayaa markabka, inuu istaago ayuu ku amrayaa, balse Kabtan Phillips uma joojinayo. Sidoo kalena xarunta xaaladaha degdega ah ayuu la xiriirayaa si markabka loo badbaadiyo. Si weliba kooxdu rasaas ayay ku furayaan markabka. Kabtan Richard ma ahan mid isdhiibaya, doomaha in biyo lagu furo ayuu amrayaa. Burcadda dhankooda rasaas ayay ooda kaga qaadayaan. In si fudud ay markabka ugu soo dhowaadaan ayaa ku adkaanaysa kooxda. Ugu dambeynna waxay ku guuleysanayaan in jaranjarta ay saartaan markabka. Hal hal ayay u Usoo korayaan markabka. Kabtan Richard Phillips wax walba indhaha ayuu ka daawanayaa, waxna kama uu qaban karo. Cabdiweli si toos ah ayuu gudaha markabka usoo gelayaa, kadibna rasaas ayuu ooda kaga qaadayaa. Waxaana aragnaa kabtanka oo dhammaan shaqaalaha hal meel ku qariyey, waxa uuna ku wargelinayaa in afar burcad ah ay gudaha markabka usoo galeen. Qaybta kabtanka iyo caawiyaashiisa ay ku sugan yihiin ayay si toos ah usoo abbaarayaan kooxdan burcadda ah, isla markaana dhammaantood ayay qoryaha ku qabanayaan. Halkan waxaan aragnaa Cabdiweli oo kabtanka markabka ku dhahaya: "Kabtan, isdeji, qofna kuma dhaawacayo, keliya waxaan rabnaa lacag. Haddii aad lacagta bixiso waa badbaadaysaa. Halkan Alqaacida ma joogto, waxani waa ganacsi, keliya lacag ayaan u baahannahay. Haddii lacagta aad bixiso wax walba okay ayay noqon doonaan." Intaasi ayuu ku dhahayaa kabtanka. Kadibna kooxdu halka markabka laga leeyahay ayay weydiinayaan kabtanka. Marka uu u sheego in laga leeyahay Amerika, dhammaantood qosol iyo farxad ayay la daadanayaan, waxaana kabtanka ay u bixinayaan magaca Irisha. Intaas kadibna kabtanku waxa uu soo bandhigayaa $30,000 inay qaataan, balse Cabdiweli Muuse waxa uu ku dhahayaa: "Aniga tuugsada miyaad ii malaysaa? Sidee 30,000 ii siinaysaa?" Intaas kadib caawiyaasha kabtanka waxa ay daminayaan mashiinada korontada markabka si gudaha oo dhami oo mugdi u noqdo oo qof kasta oo dhuumanaya aysan burcaddu araga. Kadibna burcaddu waa ay xanaaqayaan, balse kabtanka ayaa ku marmarsiyoonaya in markabku uu hallaabay. Cabdiweli waxa uu amrayaa kabtanka in dhammaan kuruuyada ay halkan yimaadaan. Kabtanka ayaana la hadlaya kuruuyada, balse Cabdiweli ayaa ka dafaya gacanka. Kadibna waxa uu amrayaa in dhammaantood ay bannaanka usoo baxaan. Haddii ay taasi dhici weysana, waxa uu leeyahay: "Daqiiqad weliba qof ayaan tooganayaa." Isla markaana Naaji waxa uu bistoolada ku qabanayaa caawiyaha kabtanka. Si weliba Cabdiweli waxa uu mar kale amrayaa in aan la dilin caawiyaha, taas beddelkeedana luuq kasta oo ka tirsan markabka lasoo baaro. Cabdiweli iyo Bilaal waxa ay soo dabakacayaan kabtanka, halka Cilmi iyo Naaji ay waardiyeynayaan caawiyaha. Kabtanku waa uu madadaalinayaa isaga oo meelo boojo ah ku wareejinaya. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa qorshe u degaya burcadda, islamarkaana dhalooyin ayuu jajabinayaa. Bilaal maadaama meeshu ay mugdi tahay, dhalooyinkii ayuu ku istaagayaa, kadibna dhaawac aad u xun ayaa kasoo gaaraya cagta. Shaqaalaha oo dhami meel ayay ku dhuumanayaan, wax walbana halkaasi ayay ka maqlayaan. Si weliba shaqaalaha iyo kabtanka waa kuwo aad isku fahansan. Cabdiweli Muuse maahan mid quusanaya. Bilaal ayuu ku amrayaa in kabtanka uu ku celiyo qaybta kore ee caawiyihiisa lagu hayo, islamarkaana Muuse waxa uu raadsanayaa kuruuyada markabka, balse inta uu raadinayo isaga ayay gaadayaan, waana ay qabanayaan. Kadibna gacanka ayuu kala hadlayaa saaxiibadiisa, isagoo ku dhahaya: "Nimankan waxa ay rabaan aynu u samayno, hadhow ayaan wax walba ka jaraynaaye." Kabtanka ayaa si toosa ula hadlaya Muuse, isagoo ku dhahaya: "$30,000 ayaan ku siinayaa ee heshiiska ma ogoshahay?" Isaga oo midi dhuunta looga hayo ayuu dhahayaa: "Waan ogolahay heshiiska." Halkan khiyaano weyn ayay ka sameynayaan burcadda. Kabtanka ayay doonyar ku ridanayaan, waana ay soo afduubanayaan. Si weliba markab dagaal ayaa lasoo daba dhigayaa burcadda. Ujeedka markabkani waa inuu gacanta ku dhigo burcadda ka hor inta aysan gaarin xeebaha Soomaaliya. Burcadda kama qasna, qaadka iyo sigaarkooda ayaa u baxaya. Sidoo kale kabtanka waxaan aragnaa in uu wado madadaalo oo wax walba waa uu la socdaa, maadaama uu og yahay in loo soo diray ciidamo gurmad ah. Naaji iyo Muuse sidoo kale iskuma fiicna, oo Naaji waa mid mar walba mucaaradaya Muuse oo ah hogaamiyaha kooxda. Sidoo kalena Muuse gacan ayuu dhaawac ka yahay. Ugu dambeyntiina Muuse iyo Naaji ayaa isdagaalaya, balse hal mar ayay ku baraarugayaan markabka oo kusoo dhowaaday, islamarkaana ciidamo ayaa dooma kaga soo degaya, kuwaasi oo gacanka kala hadlaya kooxda burcadda ah. Waxaana lagu amrayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo wareejiyaan kabtanka oo nabad qaba. Muuse si toosa ayuu ula hadlayaa ciidamada, balse waxay dhahayaan: "Marka hore kabtanka natusa." Banaanka ayaynu usoo bixinayaan kabtanka. Cabdiweli Muuse waxa uu dalbanayaa $10 milyan, balse waxaan aragnaa in madadaalo oo keliya lagu wado. Maraakiibta ayaa soo badanaysa, waxaana arkaynaa diyaarado aad u fara badan oo kusoo degaya markabka, kuwaasi oo wada ciidamo cusuba. Si weliba habeen ayay noqonaysaa, islamarkaana kooxda waa ay hurdoonayaan maadaama ay jihadii ka luntay. Ciidamo aad u fara badan ayaa baarashuudyo kaga soo degaya diyaaradaha, islamarkaana waxaan aragnaa kabtankii oo doontii iska tuuray. Maraakiibta inuu dabaal ku tago ayuu isku dayayaa, balse Muuse ayaa ka daba tegaya, kadibna doonta ayuu xoog usoo saaraya.
Ciidanka maahan kuwo awooda inay xabad ridaan, sababtoo ah haddii ay qof dilaan, kabtankana madaxa ayaa la fujinayaa. Sidaa darteed dusha ayay ka daawanayaan. Naaji waxa uu si xun u garaacayaa kabtanka ilaa ugu dambeyntii uu Muuse ka qabto. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka ayaa la hadlaya kooxda, magacyadooda ayuu yeerinayaa afartooda. Xariifka doonta wada kulaha waa ayna yaqaaniin raggaani oo caan ayaa nahay. Taliyaha waxa uu sheegayaa in heshiis ay ogol yihiin, islamarkaana ay wada hadlaan. Muuse oo ah hogaamiyaha kooxda heshiiska ayuu ogolaanayaa. Bistoolada uu kabtanka wejiga kaga hayo ayuu ka dejinayaa. Balse Naaji mar kasta waa mid aan aaminaynin taliyaha, oo waxa uu aaminsan yahay in la qiyaamayo, waxaana uu dhahayaa nimankani waa ayna gaadayaan ee yaynan aaminin. Dhanka kale, taliyaha markii uu ogaaday in Cabdiweli iyo kooxdiisa ay heshiiskii ogolaadeen, ciidamo ayuu diyaarsaday, taasi oo ka dhigan in meesha ay khiyaano ku jirto. Doonta markay u soo dhowaadaan, hogaamiyaha kooxda ayaa u degaya si uu lacagta uga soo qaato. Naaji, Cilmi iyo Bilaal kabtanka ayay doonta kusii dhex haynayaan, balse Muuse marka uu taliyaha ugu sarreeyo ciidanka uu tago, halkii uu lacag ka sugayay in la qiyaamay ayuu fahmayaa. Sidoo kale ciidankii ugu badnaay waxa ay weerar ku qaadayaan doonta, islamarkaana nalal aad u waaweyn ayaa lagu daarayaa doonta. Dhammaan kooxda waxba waa ay arki weynayaan, maadaama nal aad u xoog badan indhaha looga qabtay. Si weliba Naaji si xun ayuu u garaacayaa kabtanka, gacmaha ayuu xarig kaga xirayaa, waxa uuna amrayaa in indhaha laga xiro. Naaji waxa uu fahmay in la qiyaamay, sida darteedna wax arxan ah uma sameynaya kabtanka, balse hal mar ayaa la wada tooganayaa. Bilaal, Naaji iyo Weliid Cilmi dhammaantood halkaasi ayay ku dhimanayaan, dhiigooda ayaana ku firdhinaya kabtanka. Waxaana aragnaa ciidamo aad u fara badan oo kusoo degay doonta, halkaasna waxa ay ka badbaadinayaan Kabtan Richard Phillips. Waxaan arkaynaa Muuse oo la qiyaamay, dhammaantiis waa la xirxirayaa, gacmaha iyo lugaha ayaa silsilad looga xirayaa, islamarkaana waxa uu ku dhahayaa taliyaha, saaxiibadaydii ma toogateen? Taliyaha ayaana ugu jawaabaya, dhammaantood waa ay dhinteen, waana uu niyad jabayaa Cabdiweli Muuse. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimka waxaynu arkaynaa kabtankii oo qolka emergency-ga la geeyey. Haweeneydan dhakhtaradda ah ayaa xaaladiisa la tacaalaysa, islamarkaana oohin ayuu ka bixi la'yahay kabtanku, maadaama uu soo arkay wiilal manaxayaal ah oo indho gadguduudan. Cabsi aad u daran iyo qalqal ayaa ku furan kabtanka. Dhammaadka filimka waxaynu ka ogaanaynaa in tani ay tahay qiso run ah oo ku dhacday muwaadin Maraykan ah sanadkii 2009-kii, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen kooxa burcadbadeed Soomaali ah. Filimkuna, daawadayaal, intaasi ayuu ku dhammaanayaa. Filimkaana waxaa lagu magacaabaa Kabtan Phillips. Fadlan daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, hanaga hilmaamin inaad muuqaalka noo like garayso, sidoo kalena aad kusoo biirto barteena YouTube-ka ah, si mar weliba aad ula socotid filimaanta iyo waxyaabaha aynu halkaani kusoo gudbino. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.